Allow adigaa casiisa, adaa rabbalcaalamiina, adaa cibaado mutaystay, adaan cidna wax uga baahan, adaan ku aroorin caylad, caruur iyo farac ka maarmay. Say ballantu ahayd inaan maanta qaada dhigno, is xasuusino waxyaabaha lagu gartay haweeneyda fiican. Way badan yihiin xaqiiqatan, ee mid keliya aan kasoo dhex qaadno, kaasoo ah hiilka. Hahe, hiilka. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Khadiijo aad ayuu jeclaa. Waxyaabahu ku jeclaana waa hiilka badan uu ka helay, hiil adduun iyo hiil aakhiro. Hiil adduun, marka raggii Qureysheeda tujaarta ahaa ee lacagta lahaa ee nasabka ahaa ee saf ay u galeen iyagoo doonaya inay guursadaan, dhinac dhinac bay wada gelisay, mase ka dooratay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Markaasay nafteeda iyo maalkeeda intaba ku aamintay oo ay ugu hiilisay. Markay diinta noqotana, Khadiija aad ayay Rasuulullah sal alla alay slam ugu rooneed qalbigiisa iyo maankiisa. Markuu arkay Jibriil markuu arkay muuqaalkiisii, markuu ku arkay caadiga ahaa uu samada qariyey, ayuu argagaxoo yaabay. Rasuulullah sal alla alay wasalam uu baqday. Markaasuu Khadiijo u cararay, markaasay busto saartay oo qalbigana u qaboojisay oo dejisay. Markuu degana intay gacanta qabatay ayay ula tagtay in adeerkeed Waraqa bnu Nowfal. Mase ku tiri: "In adeer, malseygeega eeg, waxaan uu arkay muxuu yahay?" U fiirso sidii adduun ugu hiilisay, sidii diinna ay ugu hiilisay. Haweeneydii hore ee diamondka iyo dahabka ahaa ayaa dalalka Carabta mid ka mid ah ayaa waxa ka dhici jiray ceeryaanta waxaa la yidhaahdo amba dabaabka. Saygeedii ayaa ka dahay waktigii uu iman jiray. Markaasay kolba daaqadda istaagtaa, ay kolba fadhiisataa, ay kolba daaqadda istaagtaa, ay fadhiisataa, oo ay dhegta u dhigtaa wax coda iyo wax sanqadha. Inankeedii oo xaggaa fadhiya ayaa ku yidhi: "Hooyo, hoy, isdeji, wuu imanayaa." Markaas saa u eegtay ay ku tidhi: "Ninku dhalay kumuu dhalin." Habeenkii oo dhan kolna daaqadaysii ay istaagaysay, kolna kursi agtiisa ay dhigatay, daaqadda agtiisa ay dhigatay ayay ku fadhiisanaysay, ilaa xilli dambe uu yimi. Markaasay ay u dhawaaqday, ku tiri: "Axmed baa?" Markaasuu ku yidhi: "Haa." Markaasay tiri: "Alxamdu lilah, alxamdu lilah." Markaasay sujuuday. Haweeneydaasi waa Sahare Xasan Cabdiliibaan, waa hooyada, Ilaahay raalli ha ka noqday. Ninkaasina waa Axmed Muuse Cali, waa aabbahay. Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u nuuriya. Mal u fiirso siday uga hiilisay, ay inankeeda uga hiilisay. Haweeney ayaa ninkeeda la dilay, hala dila, labadii reer ayaa fadhiistay sida mag loo kala qaato. Markaasaad moodaa ina inankeedii weynaa hangool lagu qabtay oo la damacsiiyey ina la ogolaysiisiiyo magta. Markaasuu hooyadii u yimi, ku yidhi: "Hooyo, 10 nin magtood," ayay raggii yidhaahdeen. Masinta saa u eegtay, ku tidhi: "War ninka ka daba dir." Markaasuu kusoo noqday, masuu yidhi 20. Maseyse sidii ku tidhi 30, 40, ilaa 100 nin magtii la gaadhsiiyey. Markaasi wejigiisa ka aragtay oo maxay ka dareentay inuu ogolaanayo magta. Maase inta saa u egtay ku tidhi: "Wallaahi haddaad ninka ka daba dirin, inaan shukaansan doono oo lagugu caayi doono, aabbihiina wuu dilay, hooyadiina haahey." Cabdi oo saaxib, Fu'aad oo aabbo, Maxamed oo adeer. Haweeneyda fiican laguma helo heesaha jacaylka iyo sarif iyo tayl isku jiido, ee waxaa lagu helaa duco iyo duco waalid. Haweeneyda fiican waa arsaaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Arsaaqdaana laguma helo xariiftan iyo maskax iyo xoogsi. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici raximahullah: "عليك بتقوى الله إن كنت غافلا يأتيك بالأرزاق من حيث ما لا تدري." Wuxuu yidhi maxay ahayd, cabsida Ilaahay laasin, arsaaqdiisa meel aanad filanayn ayay kaaga imanaysaa. Arsaaqdaasna waxaa ka mid ah haweeneyda fiican. "عليك بتقوى الله إن كنت غافلا يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري، ومن ظن أن الرزق يأتي بقوة ما أكل العصفور شيئا مع النسر. تزود من الدنيا فإنك لا تدري إن جن عليك الليل هل تعيش إلى الفجر. وكم من صغار يرتجى طول عمرهم وقد سكنت أجسادهم ظلمة القبر. وكم من فتى أضحى وأمسى ضاحكا وأكفانه قد نسجت في الغيب وهو لا يدري. وكم من عروس زينوها لزوجها وقد خرجت أرواحهم ليلة العرس. ومن يعش 1000 أو 2000 فلا بد ما يوما يسير فيه إلى القبر، يوما يسير فيه إلى القبر.
هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. إن شاء الله jimcaha dambe waxaan xasuusinayna qaada dhigaynaa inankii muwaxidka ahaa ee jeclaaday inantii allama ogtada ahayd amba mulxidada ahayd, iyo gabaygii iyo sugaantii iyo sheekadii dhex martay. Ilaah subxaana wa tacaala waalidkeen ha u dembi dhaafo, ubadkana Ilaahay subxana wa tacaala hainoo hagaajiyo.